أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم لدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeennu horo dadka mushrikiinta ah oo kufaarta ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula tacaamulayo maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markii khalaa'iqda lasoo aruuriyo waxaanu ka soo bixinaynaa firqa la arka oo ayaga ka mid ah kii Alla subxaanahu wa tacaala ku dhiira jiray oo Ilaahay aad iyo aad uga xadgudbi jiray. Kabacdina Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waanu ogsoonahay kuwa markaasi naarta in la geliya ugu xaq badan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa in minkum maa minkum idinka mid ma ahan axad ilaa uu idinka mid yahay waariduhaa jahannamo kii arooraayo weeye. Kaana wuxuuna ahaaday wuruudkaasow dhahay Alle calaa rabbika rabbigaaga korkiisa xadman mid maarataya lagu qoray maqliyan oo la gooyey. Huma nunajii waanu korinaynaa how dhah Ilaahay aladiina kuwa ittaqow cabsaday wanadaru dhaalimiina dhaalimiinta waanu ka tegaynaa fiihaa naarta dhexdeeda jisiyan ayagoo jilba kuduuda ayaan uga tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay ee gaaladii markii lasoo kulmiyo kuwa bacsiga inkiraayay ayagoo shayaadiintoodiina la socdaan. Alla wuxuuna soo dhahay waxaanu xaadirinaynaa jahannamo hareeraheeda ayagoo markaasi jilba kuduuda ayaanu halkaas keenaynaa. Naartaan marka hadda jahannamo waxaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala cid kasta inay marayso, hase yeeshee waxa weeye dadka mu'miniinta maritaankooda iyo kufaartu isma laha. Mufasiriintuna way isku khilaafeen wuruudkaas. Qaar waxay yidhaahdeen dukhuul waayo waaba la dhex gelayaa. Qaar waxay dhaheen maya, waxa weeye dadka markaasi oo naarta la gelinaayo micigooda ayaa la xaadirayaa marka naarta hareeraheeda lagu soo aruuriyo. Laakiin sida hadda markaasi ee lagu heshiiyey oo culummadu u badan tahay waxa weeye waxaa laga wadaa muruurka ama maritaanka siraadka la maraayo. Siraadka marka wuxuu ku yaalaa jahanamo dusheeda ayuu ku yaalaa. Axaddu min asayf, seefta waa ka af badan yahay. Waaraqu min ashacrati, tintana waa ka jilicsan yahay. Haddana waxa weeye saas isagoo ah qofka mu'minka Ilaahay baa u waasicinaya sida camalkiisa uu yahay ayaa loogu waasicinayaa siraadka loogu waasicinayaa. Saas daraaddeed axaadiista sida soo aroorta naartu waxay leedahay qofka mu'minka markuu ku soo aado korkeeda, jus yaa mu'minu faqad adfa'a nuuruka lahabii, nuur mu'minow iga gudub ayay leedahay, nuurkaaga ayaa holacaygi damiye, ayagoo markaasi muruurka ku jira. Marka muruurka laftirkiisa markii la maraayo jahanamo korkeeda waa dadku way iskhilaafsan yihiin oo dadku markaasi qaybo kala duwan weeye, siyaado kala duwan iyo sifooyin kala duwan ayayna ku maraayaan. Oo dadaa markaasi waxay ku maraayaan il milicsigeeday ku maraayaan, sida xadiiska saxiixa oo nabiga calayhi salatu salaam uu dhahay. Qaar dabayl oo kaley ku maraayaan, qaar faras orodkiisay ku maraayaan, qaar waxay ku maraayaan gaadiidkan geela orodkiisa oo kale, qaar waxay ku maraayaan nin orod badan, ilaa markaasi nabigu uu dhahay calayhi salaatu salaam qof uu yimaado markaasi dabada ku garguuranaya. Marka hadda wuruudkan hadda Ilaahay uu sheegaayo waa midkii taxilatulqasamka ahay oo markaasi siraadka korkiisa ayaa la marayaa, halkaas hoostiisaana naartiya jahanama ku taala. Marka Allah wuxuu dhahay wa in minkum, intaa naafiyo weeye, maa minkum idinka mid ma ahanow dha Ilaahay axad ilaa uu idinka mid yahay waariduhaa naarta kii arooraayo weeye. Aroorka Wuruudkan hadda waa sidaan soo sheegnayo, waxa weeye markaasi dad hadda naarta gelayana waa jiraanoo camalkooda iyo sayi'aadkooda iyo camalkooda xasankaa sayi'aadkooda uu badan yahay, oo kabacdina hadda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka bixinaayo. Kaana wuxuuna ahaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wuruudkaas naarta la maraayo calaa rabbika, rabbigaaga korkiisa wuxuu ku ahaaday xadmanow dhah Ilaahay, mid la gooyey, maqliyan oo maaragtay yaa la xugmiyey. Xadman maqliyan waa isku macno. Xatamahu waqalaa bihi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gooyey oo sugay, mana ka tegaayo in sidaas la noqonaayo oo naarta korkeeda la maraayo. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooyey. Marka hadda meeshaas markii lagu soo aado dadkii laba qaybood weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma nunajii, waanu korinaynaa, aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday oo shirkiga iyo kufriga ka dhowrsaday, wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintana waanu ka tegaynaa, fiihaa naarta dhexdeeda, jisiyan ayagoo jilba kuduuda ayaan uga tegaynaa. Meeshaas markii lagu soo aado dadka mu'miniinta ah halkaas waa ay ka gudbaayaan oo camalkooda ayaa markaasaa gudbinaya, gaaladiina halkaas ayaa looga tegaya oo naarta ayay ku daadanayaan. Markaasaa labada qaybood Alla wuxuu dhahay: uma nunajii, waanu korinaynaa haw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, dadka Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu faray fartoomay, wixii Alla ka reebana ka haray, oo shirkiga iyo kufriga iyo macaasida ka dhowrsaday, kuwaas waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu korinaynaa. Wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintana waan uga tegaynaa howdha Ilaahay, fiihaa naarta dhexdeeda, jisiyan amba jusiyan ayagoo jilba kuduuda ayaan ugaga tegaynaa. Halkaasaa markaasaa lagu cadaabayaa, halkaas ayaa marka lagu kala baxayaaho dadkina qayb waxay noqonaysaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, sidii Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala oo Suuratu Shuura aan ugu tegi doono. Fariiqna waxa weeye jannada ayay gelayaan, fariiqna waxay gelayaan naarta ayay gelayaan. Halkaasaa marka saas loogu kala baxayaa. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyow dhah Ilaahay calayhim korkooda Ilaahay dadka, calayhim lamiirkan waxaa loo celinayaa dadka mu'miniinta iyo dadka kaafiriinta. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna lagu akhriyo, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad aayadahaas, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, liladiina kuwa waxay u dhahayaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labadeenna firqo, adinka ya annaga, khayrun mideebaa khayr badan, maqaaman min maqaamin xagga maqaamka, wa axsanu teebaa wanaag badan, nadiyan xagga naadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waidaa tudlaa calayhim aayaatuna, waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo aayaad oo qur'aan ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo mu'miniinta dushooda uu ku akhriyo, oy markaasi caarili waayaan oy ka hor imaa waayaan gaaladu, waxay bilaabayeen markaasi nimankii weliba gaar ahaan waqtigii nabiga joogayoo akhniyaa'ul kufaar la dhihi jiray, ayagoo faanaya oo u faanaya dadka fuqarada muslimiinta u faanaya, maalkooda ugu faanaya iyo adduunyada ay haystaan. Maxaa yeele waxay ku dhaheen: unduruu ilaa manaasilina. Waaba sida hadda adduunyada hadda weli gaalada way taallaa iyo dadka maaragtay wax magaratada ah oo markaasi iimaanka aan lahayn oo adduunyada Ilaahay ina siiyey dadka lucafada ah oo masaakiinta ah oon adduunyada xaggeeda daciifka ka ah u arka inay markaasi ka khayr badan yihiin. Waxay dhihi jireen: war annaga guryahayna fiiriya, waxaadna arkaysiin markaad guryahayna fiirisaan inaan idinka guryo fiicannahay oon guryo qurxan aan ku jirno. Majaalisa meesha aan fadhiisanna fiiriya, waxaad arkaysiin inaan idinka majlis fiicannahay. Annaga waxaa weeye majliska bartankiisa ayaan fadhiisanaynaa, adinkuna waxaa waaye meel xaqiir ahaad fadhiisaysiin, ilaa qofka faqiirka lasoo dhoweysa maaye. Arrintu markay saas tahay ayay dhihi jireen oon adduunyada sidaas hadda aanu ku nahay, fa naxnu cinda Allaahi khayrun minkum, Ilaahay agtiisana way idinkaga khayr badannahay. Calaashaan haddaba waxaanaanu haysanaa, haddaad idinku khayr aad ku sugan tihiinne Ilaahay waa idin karaamay lahay sida annaga maanta noo karaameeyey oo xoolaha Ilaahay noo siiyey. Arrintaasna ulajeeddada ay ka lahaayeen waxay ahaaday fuqarada Madiine joogtay inay maaragtay ku fidneeyaan ziinada adduunyada oo ay haystaan. Waatow dhah Ilaahay: wa in kullu daalika lamaa mataaculxayaati dunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Waxaas ay haystaan waxaa weeye nolosha adduunyadoo lagu raaxaysanaayo, aakhirada ayaana Ilaahay agtiisa dadka muttaqiinta u khayr badan. Marka waxay ku dheefaayaan ma jirto. Hadallada marka sidaas ay dhaheen ayaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcadoo aayad waadixaada lagu akhriyo, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin ay ku dhahayaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labadeenna qolo, naxnu wa antum weeye, annaga iyo idinka, teebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga mansilka meesha la degan yahay iyo maskanka, wa axsanu teebaa wanaag badan nadiyan xagga naadiga. Naadigu waxaa weeye marka dadku meeshay kusoo kulmaan weeye, ku sheekaystaan weeye. Marka hadda markaas waxay ula jeedaan annaga ayaa idinka khayr badan, waa idinka khayr badannahay, marka meel kastaana idinkaa khayr badnaahaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kan Howdha Ilaahay, ahlagnaa intaan halaagnay qablahum ayaga hortooda min qarnin ummad aanu halaagnay, ummaddaasoo hum ayaguba axsanu ka wanaag badan kuwaan asaasan xagga mataaculbeytka iyo wari'yan xagga aragtida. Ayaga hadda waxa ay ku faanayaan dad badan ayaa ka horreeyey oo adduunyada soo maray, dadkaasna markay Ilaahay beeniyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Ayagana marka waxaan ay haystaan waxay ku dheefaayaan ma jirto weye. Wa kan badan ahow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ahlagnaa intaan halaagnay qablahum ayaga hortooda min qarnin ummad aan halaagnay, ummata min al umamil maadiyati weeye, ummad oo ummadihii tegey ka mid a, kuwaasoo hum ayaguba axsanu ka wanaag badan kuwaan asaasan maalka iyo mataaculbeytka, waxa guryaha yaalla iyo guryahaba, iyo wari'yan xagga aragtida weeye, oo markii la fiirsho ayagaan markaasi ka qurqurux badan oo ka nolol fiican oo ka mandar wanaagsan. Marka waxay ka dhigan tahay fakamaa ahlagnaahum sidaan kuwaas u halaagnay likufrihim gaalnimadoodii aan ugu halaagnay, nahliku haaulaa'i kuwaana waa halaagayna. Adduunyada marka ay ku faanayan waxba kuma dheefaayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, man duul kaana ahaaday fi dalaalati baayida dhexdeeda, falyamdud lahu raxmaanu Allah raxmaankaa ha u ziyaadiyo madan ziyaado. Qofkii baadi ku jira oo kaafir ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiya maalka adduunyada, ha lagu sabaansabo. Haddaba saasay taagan tahayo dadkii gaalada ahay ayaa xoolihii la siiyey, markaasay waxay isu qabaan inay cid kasta ka khayr badan yihiin. Haddii adduunyo laysi siiyo waxba tari mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay qul waxaa u tidhaahdaa nimanka adduunyada ku faanaya, man kaana ruuxii ahaada fi dalaalati baadi mid ku sugan, qofkii baadiyeysan oo kufri iyo baadi ku jira. Waa shardi jawaabdiisi la xadfay, waa shardi macnaha jawaabdiisi ma xadfana, falyamdudan waaye, falyamdud lahu raxmaanu allaha raxmaanka ha u ziyaadiya madan ziyaado. Qofkiiba gaalnimo ku jira iyo baadi ku jira Ilaahayga raxmaankaahu ha u siyaadiye adduunyada, waa lagu sabaansabayaa. Marka hadda waxaa meesha ka caddaanaysa dadka gaalada ah oo gaalnimada ku jira iyo dadka daalimiinta ah oo adduunyada haysta in Ilaahayba uu dhahay adduunyada ha loo siyaasho oo horeba loogu qadiraba inay xoola yeeshaan. Masalanba waxaa weeye waa la sabaansabayaa, cumrigiisaa la dheeraynayaa, maalkiisaa la badinayaa, tasarruf badan ayuu yeelanayaa, magac ayuu yeelanayaa, waxaasoo dhan ayuu yeelanayaa. Hadda marka gaalada waxa ay haysato sidaas ayaaba looga dhigayo wax lagu sabaansabayo wey. Qofka muslimkaa inuu iimaan yeeshaa loo baahan yahay. Gaalkan waxba u tari maayaan, waxaan waa la daajinayaa, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naarti gelinaya. Markaasuu dhahay Alla xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohaayo, ima alcadaaba cadaab inuu yahay oo adduunyada lagu cadaabo sida qadligii iyo asrigii, wa ima saacata saacaddi inay tahay, fa sayaclamuuna waa ogaa doonaanow Ilaahay man ruux huwa isaguba sharun shar badan makaanan min makaanin xagga makaanka, wa alcafu daciifnimo badan junda xagga maaragtay acwaanta ama waxa u kaalmeeya, inay ayaga tahay ama ay mu'miniinta tahay. Waxaa lala sugaaya gaalada waxaa weeye in adduunyada markaasi adduunyada laftirkeeda dhibaatay ku qabaan. Waa tan hadda duufaanta lagu laynaayo, waa tan dhulgariirka lagu laynaayo, waa tan cudurrada lagu laynaayo, inta xataa ay nool yihiin dhibaato fara badanay ku jiraan oo adduunya markaasi waxba u noqon mayso. Saacaddii hadday dhacdane oy ayagii ay markaasi geeriyoodaanne waxay ogaanayaanoo usoo baxaysa waxa hadda ay inkirsan yihiinoo oo waxa weeye isleeyihiin adinka ayaa maaragtay ciidankiinu badan yahay, adinka ayaa taagtiinu badan tahay, adinka ayaa fiican. Maalintaas markii la gaaro inay ducafo ay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagaayo ayaa la tusinayaa. Markaasuu dhah Ilaahay xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohaayo, markay arkaan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loo yaboohaayo, ima alcadaaba cadaabki inuu yahay, cadaabka masalanba hadda adduunyada lagu cadaabo nooc kasta ha lagu cadaabo oo gaalada gacanta muslimiinta ha lagu cadaabo, qadli iyo asri ha loo geysto ama wax kaloo adduunyada masaa'ibaba ha lagu cadaabe, iyo wa ima saacata saacaddii inuu yahay, saacaddii iyaduna markaasi hadday dhacdo naartii bay gelayaan. Labadaas arrimood markay dhacdow dhahay Alle, fasayaclamuuna waxay ogaa doonaan man ruuxii huwa isaguba sharun shar badan makaanan min makaanin xagga makaanka, oo makaankiisa uu xun yahay. Ilaa hadda waxay ku faanayeen annaga ayaa gurya fiican, annaga ayaa naadi fiican, axad way wax walba maaragtay yaa loo sameeyey, guryaha ay ku jiraan naadiyaasha ay joogaan say u qurxan yihiin waad aragt. Waa alcafu ayagaa laciiftinimo badanow dhahay Alle jundan xagga jundiga ciidankane. Markaasay ogaa doonaan waxa makaankiisuna laciifka yahay, jundigiisuna uu laciifka yahay. Ciidan bay hadda ku faanayaan oo waad aragta hadda caalamka maanta qolooyin markaasi waxa weeye gaala ah ayaa awooddii dhammeedo adduunka sheegtay, maalkii iyo quruxdii iyo maaragtay ziinadii adduunyada ayagaa la siiyey. Laakiin hadda waxa weeye waxaas weligooday muslimiinta ku xaqiri jireen, adduunyana Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Marka gaalada waxaas waa lagu sabaansabayaa. Masalan ba hadda dagaalkii Beder oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkii labaad oo hijriyada aheeday oo ka dhacay, gaalada waxa weeye jundigoodu wuxuu ahay kaalmahooda Ibliisow ahay. Markaasay u yimaadeen Ibliis iyo shayaadiintiisii inay u kaalmeeyaan, hase yeeshee waxa weeye way dhagreen.
Sidaan kusoo mari jirna Suuratu Aali Cimraan, mu'miniintana jundigooda, ciidankoodu wuxuu ahay, sidaan kusoo marna Qur-aanka, malaa'igta ayuu ahay oo la dagaalka la galay, sidaan Suuratul Anfaal iyo Suuratu Aali Cimraan aan kusoo marayn. Taas waxa weeye waa adduunyada. Aakhiradana hadday dhintaan, waxa weeye wixii ay ku faani jireen iyo daarihii adduunkii cadaab ayaa uga dabamaraya. Inay xataa adduunya il milicsigeed soo joogeen la noqon mayso. Waxaasu marka wax la ictibaara ma ahan, wax la fiirsho maaha, wax qiimala maaha. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wayaziidullaahu, alla wuxuu u siyaadinayaa, aladiina kuwa ihtadow hanuunay, hudan hanuun ayuu u siyaadinayaa. Dadka maaragtay hanuunay oo Ilaahay iimaanka uu siiyey, Ilaahay hanuuna u siyaadinayaa. Waxaa loogu siyaadinayaa aayadaha Qur-aanka oo kusoo degaaya, axaadiista Nabiga calayhi salaatu salaam, Qur-aanka ay dhegaysanayaan ayaa hanuunkooda ku badanaya. Ilaa mu'miniinta markaasi in maaragtay iimaankooda uu ziyaado mar allaala markay aayaadka Ilaahay dhegaystaan. Suuratul Anfaal waa intaan kusoo mari jirnay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan, waa towdha Ilaahay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wayaziidullaahu, alla waa u siyaadinayaa, aladiina kuwa ihtadow hanuunay, bimaa yanzilu calayhim min alaayaati, waxa ku soo degaayo aayad ah. Kulamaa aayad Qur-aanka ka mida ay soo degto, iimaankooda ayaa ziyaadaya iyo hanuunkoodaa badanaya. Hudan hanuun ayuu Alla u siyaadinayaa. Walbaaqiyaatu, kuwa baaqiga ah, assaalixaatu oo suusuuban ayaa khayrun khayr badan u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, sawaaban min sawaabin, xagga sawaabinta, wa khayrun ayagaa khayr badan, maradan, xagga marjica dammoo loo laabtane. Hadda macnee waxyaabihii markaasi adduunyada gaalada lagu siiyey oo maalkii iyo waxyaabahaas iyo maskankii iyo adduunkii la siiyey, Ilaahay waxa markaasi qofka mu'minkaa u khayr badan ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaziidullaahu, alla waa u siyaadinayaa, aladiina kuwa, alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alla waa u siyaadinayaa kuwa hanuunay, hanuuna u siyaadinayaa. Haddana alla wuxuu dhahay: walbaaqiyaatu saalixaat. Hadda baaqiyaatu saalixaadka suuraddan suuraddii ka horraysa waataan kusoo maraynay. Waxaa weeye daacada la samaynaayo ayaa qofka u baaqi noqonaysa Ilaahay agtiisa, maalinta qiyaama ayaa lagu jaasinayaa. Baaqiyaatu saalixaadkana marka tafsiirkeeda waataan soo mari jirnay suuraddii Suuratulkafi aanu kasoo baxayna, waataan kusoo mari jirnay. Marka baaqiyaatu saalixaadku waxay aheeday sidaan hadda soo marnay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali cadiim ayaa baaqiyaatu saalixaadka la yidhaahdaa. Sidaasaa loo badan yahay, laakiin sida raajixeed waxay aheeday camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayaa la yidhaha baaqiyaatu saalixaadka, kuwaasaa la dhahaa. Markaasuu dhah Ilaahay: walbaaqiyaatu saalixaatu, walbaaqiyaatu kuwa, maxaa yeele camalkan Ilaahay daraaddiis loo sameeyo asaga ayaa baaqi kuu noqonaya cindallaahi. Adduunyaduna shay faaniya weeyoo tegaaya. Walbaaqiyaatu kuwa baaqiga ah, assaalixaatu oo suusuuban ayaa khayrun khayr badanow dhah Ilaahay, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, sawaaban min sawaabin, xagga sawaabinta, wa khayrun ayaga ayaa khayr badan, maradan, xagga marjica dambane. Oo waxay ka khayr badan yihiin ziinatu dunya, adduunya ziinadeeda oo Ilaahay gaalada ugu nicmeeyey. Markaa de waxay gaalada Alla ugu nicmeeyey waxay sharka helaayaan waaye. Qofka mu'minka marka waxaa la doonayaa waxaas inuu ka jeesto oo camal wanaagsan oo saalixa uu tabcado. Meeshaan waa laga tegayaa. Bikhilaafi acmaalilkufaari, taas waxay khilaafsan tahay acmaasha gaalada. Acmaasha gaalada ayada waxba ay ku dheefaayaan ma jirto. Waa towdha Ilaahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waa towdha Ilaahay. Wixii camal ahay oy lahaayeen adduunyadaa loo hormarshay, qiyaamo markay tagaanne boor la firdhiyoo kaleentood oo la kala sayray ayuu noqonayaa, waxba markaasi kuma dheefaayaan. Marka camalka kaafirka saas weeye. Fa innahaa sharun maradan weeye, marjicay u laabtaan meesha uu sharle weeye. Maxaa yeele jahannamo ayay ku aroorayaan. Waxaa meeshaas ka dhalanaya markaasi acmaashii dhammaanteed baaqi inay u tahay, shartoodii inay baaqi u tahay, camalkii oo maaragtay ay sameeyeen oo sharta ahay ayaa halkaas baaqi u ah. Marka camal kastaba waxa weeye, hadda waxaa aayaddan laga qaadanayaa camal kasta shar iyo khayrba qof walba camalkiisa meel inuu u yaalo. Mu'miniinta marka waxa weeye acmaashii saalixada aheed ayaa Ilaahay agtiisa baaqi u ah. Fayatanacamuuna bihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayay ku raaxaysanayaan. Gaalada ayadana camalkeedii oo xumay ayaa baaqi u ah, markaasaa fa yucadabuuna biha lagu cadaabaya, fi naari, naartaa lagula cadaabaya. Waxay culummadu yidhaahdeen markaas aayaddaas tafsiirkeeda, qofka caaqilkaa yakhtaaru linafsihi, naftiisa ayuu u dooranayaa, ayulcamalayni yabqa lahu, labada camal midka u baaqi noqonaya. Hadda camalada camal midka baaqi noqonayo khayrka waa baaqiyaatu saalixaat. Marka taas in la doortaa loo baahan yahay. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, balka waran, alladii midka kafara beeniyey, biaayaatinaa aayaadkayna beeniyey, oo waqaala ku dhahay nin saxaabiya ku yidhi: la uutayanna, waa laysiin oo waa laysiin, maalan maal ayaa laysiinayaa, iyo wa waladan walad ayaa laysiinaa, ilmo. Ilahay wuxuu yidhi: adalaca alghayba, qeybka miyuu daalacday kaasu? Adalaca alghayba, qeybka miyuu daalacday? Am ittakhada, mase waxau samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan ballan miyuu samaystay?
Waxaa weeye waxa uu sheegaayo la siinaayo. Kallaa, kallaa, ka alow Ilaahay, la siimaayo waxa uu sheegaayo. Sanaktubu, waanu qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu ku qowlaayo, ku hadlaayo, malaa'igta ayaanu faraynaa inay qoraan. Wanamuddu lahu, waana u siyaadinaynaa, min alcadaabi, cadaabka, maddan ziyaada ayaan u siyaadinaynaa. Wanarisuhu, waana dhaxlaynaa howdha Ilaahay, maa yaquulu, waxa uu ku hadlaayo, maalka iyo waladka. Waya'tiinaa, waana noo imaanayaan maalinta qiyaa, waya'tiinaa, waana noo imaanaya maalinta qiyaamowdha Ilaahay, fardan, isagoo keligiisa oo wax maala wax owlaada aana lahayn. Marka hadda aayadahan waxaa weeye casharkeena dambo ayaanu ku bayaaninaynaa, hase yeeshee casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.